Gobolka Banaadir ayaa wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waxa ugu xanuunka badan ee aan aniga aad iyo aad xalay iyo aan uga seexo waaye waxaa ka mid ah nin indhoolo ah ayaa joogay. Bog markii qaraxii dhacay waa la kala cararay, qof walba meeshuu aadi karo walxaa kaaga badnaay. Sida wadaadkii indhoolkaa xaggee aadaya? Meeluu aaduu garan waayo. Inta u dhaqaaq derbi, inta u dhaqaaq albaab kale, inta u dhaqaaq meesha uu yimida waa dileen. Adiga marka maxaa ku sakaynay? Maxaa dhehe? Maxaa dhehe? Yani ninkaas qofka oo yani ay caatifo yar oo naxariis u geli weyday, waa indhool, meeluu ka baxo waaye, waa carari lahaa meeshay nafa gaarsiisaba. Dabcan waa dhima lahay oo maalintiis laakiin asoo cararayo dhima lahaa. Kuwa badan ayagoo cararayo dhintay meel walba. Nimanka meeshaas jooga, ninka ka cabsanayo, cabsidaadu meel ma leh, cudurdaarna ma leh. Ninka ay raja uga jirto oo qabo ama beri un nimankan ay soo toosaanne, niman soo toosayo ma ahan, niman soo toosayo ma aha. Waana loo caqli celiyey, waana loo waxeeyey, waana Sheekh Somow hadaata inta wuxuu ku dhawaa culimmadoodii. Nimanka culimmadoodii waa dileen, ayagaa dilayba, ma noola. Nimankii oo culimmadoodii waa la dhihi karay ama culimo ay u aqoon kareen, waa dad culimo waxay dileen ay kamid yihiin oo dadka uma kala soorn. Marka nimankaasi niman loo meel loo riixay iyo cid lagu riixay, cid loo xagliya ma qabaane. Nimanku waa uun imtixaanka adduunyaday kamid yihiin oo Ilaahay nagu imtixaanay. Ilaahayna aan cusano, aan barino, aanaan iska qabanno, aan iska qabanno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.